Ilmahayga gaalay u gacan galaysaa, markhaati ka noqda. Ilmahayga hadda way ii joogaan. Isniinta gaalaa qaadanayso. Dadka ila dhashay iyo dadka i dhalay baana gaalo iigu wacay. Dadka ilmanimadayda u waayay baa waxa gaalo iigu wacay. Runtaan ku idin sheegayaa, ilmanimadayda dhan waa idin waaye, because intiina waddanka imaan ka horna cadaab baan ku jiray.
Hooyadan Soomaaliyeed caruurteedii ayaa la qaadan rabaa, qarka ayay u saaran tahay. Weliba waxay cabsi ka qabtaa maalinta Isniinta in caruurteedii lala wareego. Weliba waxay dacwo ka tahay oo sababta in caruurteedii la qaata ay ku sheegtay ninkii caruurta ay u dhashay iyo hooyadeed iyo aabbaheed. Weliba waxay sheegtay in dalka ay ku nooshahay ay dowladda dacwad ay ka gudbiyeen, saasna ay sabab u tahay in maalinta Isniinta oo saacado kooban ay ka harsan tahay in caruurteedii ay ismacsalaameeyaan. Waxaan kaa codsanayaa adiga muuqaalkan aan kusoo gaarsiiye, waxaan kaa codsanayaa duco iyo inaad muuqaalkan ila faafiso oo aad gaarsiisid dadka ay dacwada ka tahay. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan aad sii faafiso in hooyadan Soomaaliyeed sabab ay u naqato in caruurta aan laga qaadan. Haddii adiga hooyo ay ku dhashay oo dareen hooyonimo aad leedahay, maanta hooyadan farxaddeeda ila raadi oo duco la'aan ha ka tegin. Muuqaalkanna iisii faafi oo gaarsii walaalaha kale si ay ugu soo duceeyaan. Waxaana laga yaabaa in muuqaalkan uu gaaro hooyada iyo aabbaha iyo ninka carruurta ay u dhashay ee sababta u ah in maalmaha soo socda carruurteeda laga qaato. Ilinta ayay ceshan la'dahay, waa dareemaysaa. Waa hooyo, waa hooyo wax dhalay. Xanuunkeeda adiga ma dareemaysid, waa ka tegi rabtaa. Laakiin ogow, hooyaa ku dhashay, ogow gabaraa kula dhalatay, ogow gabaraad guursan doontaa ama waad qabtaa, waad dhali doontaa. Ha ka tegin hooyadan duco la'aan iyo inaad muuqaalkan nala faafiso. Waxay sheegtay in caruurteedii qarka ay u saaran tahay in Isniinta laga qaato. Maalinta Isniinta waxay sheegtay in dowladda caruurteedii ay kala wareegayso. Maantoo dhan way oynaysaa, lifekaasay ku jirtaa. Waxay leedahay lacag uma baahnin, ducaan u baahanahay, caruurteedaa laga qaadan rabaa. Meeshii u dambeysay ee quus oo nolol ayay joogtaa. Waxaan mar kale kaa codsanayaa, sabab u noqo hooyadan inay caruurteedii ay haysato oo ay u badbaadaan oo hooyadooda ay la joogaan. Waxaana sabab ugu noqon kartaa ducadaada. Ilaahay inuu ducadaada aqbala ayaa suuragal ah. Duco la'aan ha ka tegin, muuqaalkana nala sii faafi oo hooyadan aan ka farxino. Ilintaa ka soco, maantoo dhan life ay ku jirtaa, saanay u oynaysaa. Ha ka gudbin. Waa hooyo wax dhalay, caruurtii adduunka ay u jeclayd, wehelka u ahaa, gurigaas ay ku weheshanaysaa laga qaadan rabaa. Weliba maalinta Isniinta loo qabtay oo beri oo Axad oo keliya ay ka harsan tahay. Ilaahay ha u badbaadiyey caruurteeda. Hooyo caruurteeda wax ugu wanaagsan ma jirto. Khataray ku jirtaa caafimaad, khatar nololay ku jirtaa, xaalad caafimaad oo halis ay geli kartaa. Ilaahay ha u badbaadiye caruurteeda, Ilaahay ha ka qabto cadowga. Waalidkeedana qalbigooda naxariis Allah usoo geliyo. Ninkii caruurta ee u dhashayna Ilaahay ha ka dhigo ilinta hooyadaas qof fahma oo u naxariista ee dareema qalbiga hooyadan. Waa dareemi kartaa hooyo loo sheegay in caruurteeda ma hal maalin oo keliya ay ugu harsan tahay inay sii haysato. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, ha ka tegin duco la'aan, ha ka tegin adigoon sii faafinin. Waxaan rajaynayaa in hooyadan iyo caruurteeda ay badbaadaan, ay ka badbaadaan xaaladaas.